Camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagta anoo adeeg soo doontaana lii qabta.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn. Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyn ah galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saamaynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan, qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen, oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer aliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldambiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Uusan meeshaas uusan guri ku oolin ama eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo qof ka mida uusan goob ganacsi uusan ku lahayn, oo marka aan weydiina hadafku meesha u yimaado uu caddeyn waayo, macnaha ay ku salaysneed inuu lid ku ahaa ama uu u safnaa labada qof ee markaas ku ballamay TikToka inay u kala safnaayeen. Qaarkooda waxay ka yimaadeen degmooyin dhaadheer oo sida degmada Boondheere iyo Cabdicasiis dagaalkaas uga soo baxeen, macnaha bajaaji soo raaceen ayagoo hubkooda wato.
Ay aaladda TikToka la joogaan waxyaabo anshaxa ka baxsan oo ah aflagaado joogto ah, hanjabaad, caay waalidiintooda ay caayayaan, caay qabiilada ay caayayaan, isirnacayb, taasoo hadday sii socoto gaarsiin kartay, haddaan laga hortegin, ciidanka booliisku aysan ka hortegin, waxyaabo ka waaweyn oo ay laga yaabay dad kale inay soo galaan, dhibna uu ka dhaco, sababtoo ah aaladda social media ama warbaahintu wax fiican waa lagu faafin karaa, si cagsi ahna waa waxyaabo aan wanaagsanayn waa lagu faafin karaa. Waxyaabihii ugu weynaa ee dagaalkaas kiciyey wuxuu ahaa idaacad laga sheegay madaxweynihii markaas diyaaradda la dhacday in qabiiladii meesha deganaa mid ka mid ah uu sababteeda lahaa, taasina ay gaarsiisay waddankaas in malaayiin qof ay iska dilaan. Marka social mediaha markaa fiirisidna waa sidaas oo kale. Haddii la sii wado waxyaabahan hadda ka socda TikToka oo ah isirnacaybka, caayda, aflagaadada, handadaada, in ay sii badan doonto oo ay sii gaari doonto meel aan laga soo waaqsan haddii aan gacan bir ah aan lagu qaban.
Kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin sagaal eedeysane oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal safayna abaabuleen, falal liddi ku ah amniga, sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha.
Xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey ee qodobada aan sare kusoo sheegnay. Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayey wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmariixaan ilaa Sinai, iskoyska Sinai. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytina see?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigeyga joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay? Ku yiri mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi Snap la iska duubaa bis, anoo gurigeyga jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn?
Kaftan kaftan leh, caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalan garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhigo?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynaysa.
Ma jirto.
Wax fiideoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysa?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilmaha caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray, Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta dhakabliisii.
Xagee Taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejeceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adi qofkaas maahayn?
Sax, ani waay naftirkey waay.
Hay, xagee waa meeshaas?
Mudan gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale laisku qabta waay.
Oo xaggee ahayd meeshaas? Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jirana malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Fideoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Ya?
Nairobi.
Nairobi, Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Okay, muxuu ku saabsanaa fideoga? Muxuu ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Ya?
Caadi le aan iska sheekeynayo, live ku jira la arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Ya?
Ma jirto waxaas.
Wuxuu eediisa ku soo koobay in xafiiska xeerlaaliyuhu oo matalaya qaranka Soomaaliyeed uu dhibano ka yahay. Qaranka Soomaaliyeed ma muuqataa aflagaado hawada loo mariyey ama cid astaan u ah qaranka, madaxweyne, calan ama markaasi bulshada ay ku kooban tahay qaranka Soomaaliyeed?
Midiga maxaa guryaha lagu isticmaal inay isticmaalaan dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku faleysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadata? Nashaad maa hub qaadata? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxyaaba isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadan askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule kaliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaan saan ku yeelayaa. Mudane gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay biskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudane gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oobiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid ay ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo inay soo qabtay Farxiyo, xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xiraya mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha videogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116. Waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeyga rasmiga ma ahan.
Labo, in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ee ku xusan qodobada aan ku soo eedaynay.
Sida ku xusan qodobka 121 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
In maxaa la yidhahdaa eedda sharci baalmarsan lagu waayo muwakiliintayda si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma naqdo. 3 bilood ay xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin, uma naqdaan. Wax laga xayiro weli inta aniga in wax laga xayiro, yow caaye, yow dilay.
Sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay, maadaama damaanad banaanka ku joogto, in loo celiyo qarash damaanad haddii ay ka taalo maxkamadda. Sidoo kalena in la codsigii ahaa ee baalmarsanaa dastuurka ee kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale dalka ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho.